Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisle YouTube ka daawanaysidno Dirisle Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Maanta video waa inoo hayaa, ma garanaysaa? Videogana waxa weeyaan hees. Heesta waxaa qaaday Saalax Sanaag. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Adduunkan Ugu Jeclaa. Markaa isku ogtiima malaa ka hor intaan heesta bilaabin, waxaan sheegnaa malaa dadka hees sameeyey. Waxaa ereyada waxaa sameeyey Axmed Xaraf, laxanka waa Saalax Sanaag, isagaa macnaha laxanka saartay. Muusigu waa Cadceed, kamermaanku waa Liibaan Daahir, waa Waqal iyo Waqal baan ka wadaa, editku waa Waqal, producer Afro Waqal Furula Production. Marka intaan heesta bilaabin, macnaha heestan ku dul furna oo bilaabina, laakiinse reer Jabuuti baan su-aal weydiinaya. Macnaa waxaan waan fahmi waayo. Qof ay soo diray magaalada Instagramka dhexdeeda, waxaa soo dhigay "I love you d Jabuuti mon pace". Kadibna waxaan akhrinayaa waxa meesha ku qoran, macnaa isku dayaya inta ugu horeysa. Sababta waxaan usoo qorayna waxa weeyaan, dee waa isku ogtay malin anu reer Burco iyo reer Jabuuti iska taageera, ma garanaysaa? Macnaha waa haddii la yidhahda dadkee taageertaa, dadkaan mar walbaba odhan lahaa ama aan odhan doonaba waan taageeraa, mar iska jecelaa, ma garanaysa? Marka waa sababta meelaha laysoo dhigayo. Marka ma garanayo waxay tahay, laakiin inta ugu horeysa idin akhrinayaa, kadibna idinka unbaa dee iisoo sharixi doonaa. Djibouti es un pays bien développé dans ces dernières années. Inta kale xagga bay ku qoran tahay. Markaa kii af Faransiiska yaqaano uu soo turjumi karaa oo malina, macnaha meeshuu noogu soo qori karaa, sababtoo ah dee saan u malaynaya waxa weeyaan wiilkani waa wiil fiican oo youtubera, wuxuuna taageeraa Jabuuti, wuu kuna mahadsan yahay. Markaa reer Jabuuti oo comment gareeya, waana youtuber, waxsaas oo kale ay taan umalinaya, ma garanaysaa? Laakiin aad noo fasirtiin noo ka jeclaan lahayd. Taas halkaa baan ku dhamaynaa. Heestama bilowna. Marka Saalax Sanaag sida abtibal. Saaxiib wuxuu tumay cadceed, ma aragtaa? Ah, ku dul seexday, saas ugu dul seexday.
Jahiidiyo igamadeeda ayaa janna iyaate, jawiga farxadan naburnay sutay jiridiisii goysay. Jahiidiyo igamadeeda ayaa janna iyaate, jawiga farxadan naburnay sutay jiridiisii goysay. Jagada qalbigay.
Sababta u tahay heesta magaceeda Adduunkan Kugu Jeclaa waa qof macnaha tegay oo laga hadlayo, wuu jeclaa, waxay samaysay markaa heesta dhexdeeda kula sheegaya.
Ahaydo oo naftana jexibay ahayde, sutay la joogi weyday.
Noloshayda ka mid ahayd, waan jeclaa, la-aanteed abaar bay ahayd, sababta iga tagtay gabadhu.
Qalbigay lahaydo naftana jexibay ahayde, sutay la joogi weyday.
Iminka gabadh walba iyo wiil walbo lagu yiri adkee lagu yiri mimi walaa xiriirka ma sii socon karo, sababtoo ah dee mama sii falxumaanaysa walaa dadka xiriirkoogu sii socon waayo o dhani heesahan bay meelaha soo dhigayaan. Haddaa aragtid qof heestan soo dhigaya, waxbaa u laaban, iska ogow.
Dhiijamata ilmaysay yankii la jira hungoobay, adduunkan ugu jeclaayay la'aanteed waan jirooday, ku jeer aniga cidlooday. Udhiijamata ilmaysay yankii la jira hungo.
Maaragtay dad jacayl daraaddii la waasha. Anu dadka waxaan u malinayaa waa dadka jacaylka un isa siiya ee waxyaabaha kale ilaawa, macnaha nolosha kale dhan, macnaha nolosha kale dhan way ilaawaan, jacaylka isa siiyaan, ma garanaysaa? Jacaylkuna markuu dee uga hoos baxo, dee meel kale ku laabtaan ma jirto. Markaa maskaxdoodu way dheeraadaa, ma garanaysaa? Markaanu sababta san u malinayaa inay dadku waashaan, sababtoo haddee 100% dadku uma waashaan, ma garanaysaa, jacayl, laakiinse Dhifdhifta u waalata jacaylka waa dhifdhifta adduunka kale indhaha iska qabataa ee jacayl keliya atoon u go'daa. Manaha haddii aad qof saasa tahay, laga yaaba inaad waalatid, laakiin anoo kale adaa tahay, jacayl uma waalinaysaa. Ruba kuu sheegaanoo kaftarigaa macal.
Adduunkaan ugu jeclaayay, la'aanteeda waan jirooday, ku jeer aniga u cidlooday. Markii noloshaydu iyo dajabanbay kabilaydu, jidkii guusha aanu hayni sutay juuqi weyday. Markii noloshaydu iyo dajabanbay kabilaydu, jidkii guusha aanu hayni sutay juuqi weyday.
Bro, like, isagaa saartay, ma garanaysaa, laxanka. Manaha laxanku waa waxa heesta ugu muhiimsan, ma garanaysaa. Marka si loo eego, laxan fiican buu saaray wallahi, aad iyo aad u fiican. Ereyaduna fiican yihiin. Qofka ereyada sameymaayo, ereyadii Axmed Xaraf, ereyadiisu baa fiican yihiin ninkaas. Marka iminka tusaale ahaan dhalinyarada heesaha iskaga ciyaarta, manaha mooyee inay garan horta inay doonayaan inay fanaaniin noqdaan in kale mana garan kara, ma garanaysaa. Laakiin kuwa fanka iskaga ciyaareen dee waxay doonaan iskaga soo heesaa. Mar walba inta horu sheegaa, ma garanaysaa, mar kalena ugu celin lahaa. Imika maad aragteen heestan imika intan oo dhan ayaa ka shaqeysay. Manaha ka heese waa Saalax Sanaag, ereyada waxaa sameeyey Axmed Xaraf, laxanka waxaa sameeyey Saalax Sanaag, muusigu waa Cadceed, kaamiradu waa Liibaan. Manaha dad badan baa meesha ka shaqeeyey, ma garanaysaa. Laakiin idinku waxaad horumar ku gaadhiin, waxaad rabtiin inaad waxaaba wada samaysiin, waxaad rabtiin inaad fanaankii noqotiin, waxaad rabtiin inaad ereyadii samaysiin, waxaad rabtiin inaad laxankii saartiin. Marka qaarkood waxaad rabtiin inaad muusiga saartiin. Marka haddee waxaasoo talent waa axad ka keeni, yaa kuu miisaamay waxaasoo talent, yaa ku siiyey? Caqligal ma noqonayso, ma garanaysaa, waxaasoo dhan isku heshid. Laakiinse waxaa caqligala oo aan u jeclaan lahaa weliba fanaan walba inuu sameeyo in uu isagu heesta qaado, ereyadana uu samaysto. Waxyaabaha kale dadku kale u sameeyaan, ma garanaysaa. Laakiin ereyada iyo heesta labadaas inuu fanaanku ka adkaado waan jeclaan lahaa, ma garanaysaa.
Jawaabtiyo erayadeeda ayaa janisay ahaay, sutay jihadiisiyowday. Jawaabtiyo erayadeeda ayaa janisay ahaay, sutay jihadiisiyowday. Udhiijamata ilmaysay yankii la jira hungoobay, adduunkaan ugu jeclaayay, la'aanteeda waan jirooday, ku jeer aniga cidlooday. Udhiijamata ilmaysay yankii la jira hungoobay, adduunkaan.
Laakiin niyo maxaa ka xun qof aan ku doonin haddaad la-aantii ama la-aanteed wax u noqotid? Macnaha qof aan ku rabin hadday noloshaadu wax u noqota ka hor, ma fiicna waxaasoo kale dee. Ha inaan dee macnaha waxyaaba kale kasii hadalnaa maaha. Heesta aad iyo aad bu macaan tahay. Markaan commentaygana dadku waxay leeyihiin, "He is so young and also talented, maasha Allah." Heestan intay ku socoto ee sidayda cidloonaysa ha idaafin, walaalka ayaan ahee, moraalka ii dhisku lahaa. 60 qof baa like saaray. Warkaala abti, waa maxay? Maxaa idin hayaa? Waad kibirsantihiin wallahi, hadda cuntada idinka dartay. Waxaa kaa maqasho hooyada dhegta kuu dhufo wallahi, jacayl baan maxay waxaa kaa maqasho. Okay, marka aad baa ugu mahadsan daawashay video aad daawateen. Xagga baa video ku dhamanaya, ma garanaysaa. Ta kalena haddaad doonaysa inaad soo follow garaysid Instagramkiga, soo follow garay kartaa, sababtoo waxaan rabnaa inaan gaarno 90,000, adu 100,000 ba inaan gaarno iska jeclaan lahaa, ma garanaysaa. Markaa soo follow garee. Waa noo video dambe hadduu ilaahay idhaahde. Khayr baan rajeynayaa. Peace.